Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, habeen wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaana waa Caasimada Channel. Wararka aan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn: hadda ayay u dhammaatay kooxdii Al-Shabaab, waxaana furimaha dagaalka isugu tegaya xubnihii ka tirsanaa golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ee uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Furinta ayay ku wajahan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa amar culus oo kama dambeesta duldhigay, waxa uuna tilmaamay haddii wasiir ku hara Muqdisho in laga qaadi doono xilka oo aanan loo turi doonin, isla markaasina ay tahay in wasiiradu dhaqaaqaan furimaha ay dagaalka ay tagaan oo ay dhinacyo kala duwan ka hogaamiyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Amiiro sarsare ayaa dhanka kale la ogaaday in ay la soo xiriireen madaxda ugu sarreysay ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Waxa ay la wadaageen si gaara madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Al-Shabaabkii ugu badnaana waxa ay ku qulqulayaan Koonfur Galbeed. Lama oga ujeedka iyo hadafka arrintan ay ka damacsan yihiin. Haddii culays laga saaray gobolka Shabeellada Dhexe oo madaxweynihii qaranka uu ku sugan yahay, Hiiraan Al-Shabaab laga xoreeyey, inta badan Galgaduud iyo Mudug laga soo saaray, markan waxay doonayaan in Koonfur Galbeed ay isugu tagaan oo furin cusub oo dagaal ay ka furaan. Waxaa eegeynaa Al-Shabaabka halkaasi isugu tagay iyo tiradooda inta ay la eg tahay. Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, idinkuna muuqaalkan la gareeya oo sii sheergareeya, la sii wadaaga saaxiibadiina kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Bal marka ugu horeyso waxaan ku bilaabayaa Al-Shabaabka kusii qulqulaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, annagoo dib u dhigan doona doorka xukuumadda ee ay dagaalkan ka qaadanayso. Wararka naga soo gaaraya magaalada Baydhaba oo xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay sheegayaan in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay buux dhaafiyeen deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed kadib markii lagu jebiyey dagaalada ka socda gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadka Al-Shabaab oo wata gaadiidka dagaalka ayaa lagu arkay qeybo badan oo ka mid a gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee uu madaxweynaha ka yahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa la sheegay in tani ay keentay in la dareemo xaalad kacsanaana, sida ay inoo sheegeen qaar ka mid a dadka deegaanka. Markii ay gudaha u galeen goboladaasi, waxaa durba culays dareemay dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku noolaa, iyagoo dhanka kalena ka war helay dhaqdhaqaaqyada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ee halkaasi isku fidisay kadib markii ay gudaha u galeen. Sidoo kale waxaa arrintan ka hadlay saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgala deegaanadaasi, waxayna sheegeen in ay la socdaan xogta kooxda Al-Shabaab iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan, iyaga oo sheegay in ay ka hortegi doonaan dhagarta kooxda oo aysan u hakan doonin, u fadhiisan doonin, islamarkaasina ay abbaari doonaan khatarta kooxda. Taliyaha qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, Genaraal Xasan Isaaq Cumar oo loo yaqaano Xasan Baydhaba, oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu shaaciyey in ay la socdaan Shabaabka soo galay gobolada Baay iyo sidoo kale Bakool kadib jabkii lagu gaarsiiyey dhanka Shabeellaha Dhexe. Waxaan ogaanay cadowgii nabadiidka ahaa in loo soo jebiyey xaggeenna, waana cadow gabalkiisa soo dhacay oo soo jabay waaye, ayuu yidhi taliya Xasan Baydhaba. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in hadda ay bilaabeen dhaqdhaqaaq ku aadan deegaanada Koonfur Galbeed, balse ay ka warhayaan kana hortegi doonaan dhagarta kooxda. Maadaama gacan adag loo geystay, waxay bilaabeen in ay usoo firxadaan deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baay iyo Bakool oo hadda ay dhaqdhaqaaqay ay ka wadaan. Waxaan rabnaa inaan ka hortagno qorshaha kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, ayuu taliyuhu sii raaciyey hadalkiisa. Waxaa kale oo uu faray in ay heegan buuxa galaan ciidamada xoogga dalka ee ku sugan deegaanada Koonfur Galbeed si ay uga hortagaan culays ay Al-Shabaab soo saareen gobolada Baay iyo Bakool oo ay suurtagal tahay in ay ka fuliyaanba howlgallo culus. Saraakiisha guutooyinka iyo ururada qaybta 60aad waxaan faray in si xoog leh loo fiijignaado, la iskana ilaaliyo nabadiidka, ayuu mar kale yidhi taliyuhu. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana labada gobol ee Baay iyo Bakool ka taagan cabsi ay dareemayaan dadka deegaanka oo ku aadan inay dagaalo dib uga qarxaan gobolada, maadaama labada dhinacba ay dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen halkaasi. Koonfur Galbeed ayaa ka mid a meelaha ay ku xoogan tahay kooxda Al-Shabaab, iyada oo aan weli si rasmi ah looga bilaabin gulufka ay wado dowladda oo hadda ku kooban Maamulada Hirshabelle iyo Galmudug oo dhul baraaran lagaga markaasi xureeyay kooxda. Haddaba saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar ah ee arrintan kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Sidee ayaase u aragtaan Al-Shabaabka isku fidinaya Koonfur Galbeed kadib markii culays laga soo saaray gobolka Shabeellada Dhexe dowlad goboleedka Hirshabelle? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga inagula wadaag. Markaana ugu dambeyntii haddaan eegno qaar ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ku wajahan furimaha hore ee dagaalka si ay u dhiirigeliyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, kuwaasi oo iska caabinaya dagaalka uga imaanaya kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Wasiirada oo ka baxaya Muqdisho ayaa fulinaya amarkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in xukuumadda ay u guureyso jiidda hore ee dagaalka si ay u qaadato doorkeeda. Sidoo kale wasiirada ayaa tegi doona gobolada Shabeelooyinka iyo deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo haatan ay ka socdaan dagaalo ka dhana kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab. Ujeedka ayaa ah in ay booqdaan fadhiisimaha ciidamada, iyaga oo ciidamada kala hadli doona halganka socda si ay ugu bogaadiyaan in ay dagaalka sii wadaan. Xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse ayaa toddobaadkii hore ku dhawaaqday inay u guureyso furimaha dagaalka, iyada oo looga dhawaaqay shir deg deg ah oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana hogaaminaya shirkaas oo shir guddoominayay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Xamse ayaa maalintaasi sheegay in dadka Soomaaliyeed heestaan fursad muhiim ah oo wakhti kooban lagu soo afjari doono kooxaha khawaarijta ah, maadaama ay ku jiraan marxalad dhammaad ah, lana doonayo in shacabka Soomaaliyeed gacmaha isu qabsadaan sidii ay qeyb uga noqon lahaayeen ilaalinta amnigooda iyo sidoo kale xasiloonida dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hadda haya hogaaminta dagaalka, wuxuuna dib u xirtay tuutihiisa isaga oo isku maray ilaa iyo 3 degmo oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe oo ah magaalo xeebeedka markaa ama magaalo xeebta badweynta Hindiya saaran ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka degay, waxaana heegan la geliyey dhammaan qeybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, waxaana la isugu geeyey Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Cadale. Degmada Aadan Yabaal oo hadda ah difaaca ugu dambeeya ee ciidamada dowladda waxaa gaaray gurmad culus oo ka yimid Hiiraan, kuwaasi oo xoojinaya dagaalka Al-Shabaab ee la qorsheeyey in dardar markaasi la geliyo toddobaadyada soo socda ama toddobaadka bilaabanaya. Xog ay heshay warbaahinta Caasimada Janal ayaa sheegaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka hogaaminaya uu ku haminaya in ciidanka ama ciidda ka horba Shabeellada Dhexe laga saaro kooxda Al-Shabaab oo culeys badan soo saartay gobolkaasi. Al-Shabaab iyaduna waxa ay dooneysaa inay culeys oo soo saarto Shabeellaha Dhexe, waxaana hadda bilaabanaya dib u gurasho la doonaya in Al-Shabaabku ay sameeyaan ama halkaasi lagu dhameeyo deegaanadii ay soo galeenna guud ahaan laga sifeeyo. Waxaana halkaasi gaadhay ciidamo xooggan oo ka tirsan kuwa dowladda. Al-Shabaabkii soo galayna waxa ay isku fidiyeen Koonfur Galbeed. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan la garay, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Ramadaanul Kariim.